Sida wanaagsanayd ee milgaha lahayd ee sharafta lahayd runtii ee biseylku ka muuqday u soo gebagabeeyey tartankii shirguddoonka golaha wakiilada. Waxaan odhan karaa marka hore, intaanana su-aashaada usoo noqon, arrintaasi guul bay Somaliland guda iyo dibad bay u ahayd. Waxaa kaloo ay ka nixisay sidii wanaagsaneyd ee shirguddoonka arrintiisu ay usoo gabagabaysay, usoo gebagabowday cadowga Somaliland. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, waxaan uga lahaa raggii u gucleynayey iyadoo raggu ay isku wada mid ahaayeen. Runtii aniga si gaara ii taabanayso waxaa weeye, waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool. Mashaqadii dhowrka bilood soo socotay ee safargaaga Somaliland iyo dadka Ilaahay halkaa ku abuuray gobolkaasi ka dhex taagan. Sidaa darteed Faratoon waxaan u arkayey, marka aqoontiisa laga yimaado, kartidiisa laga yimaado, waayo aragnimadiisa laga yimaado, CV-giisa weyn ee ballaadhan ee capacity-ga faraha badan runtii taariikhdiisa lagu sheegay ilaa intii Somaliland lala soo noqday, waayo aragnimada iyo aqoonta intaba marka laga yimaado, waxaan u arkayey oday Somalilander ah oo runtii ku habboon jagadaas iyada ah. Waxaan u fakerayay si qarannimo leh oo markay noqoto qarannimada Somaliland, waxaan u arkayey dhinac kastaba markii laga eego inuu shaqsigii ugu habboonaa ee arrintaa wax ka geysan karaa uu ahaa.
Waay, mudane xildhibaan, ma isleedahay shaqaaqadaasi ka taagan gobolka Sool, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon guddoomiyahaasi cusub ee waxbuu ka tari karaa amase waxbuu ka qaban karaa?
Dabcan, hadalkayga horena waan ku sheegay, waa qofkii ugu habboonaa, waa qofkii wax ka tari lahaa, waa qofkii maanta aan odhan karo sida lagu yaqaanay taariikhdiisa. Waxa uu ka mid ahaa Faratoon guddigii ugu horreeyey ee nabadaynta ee gobolka Sool iyo Somaliland bilowgii ku dhawaaqistii Somaliland. Kabacdina waxa uu soo noqday barasaabkii gobolka, wasiirkii waxbarasho caafimaadku soo noqday, wasiir dowlihii arrimaha dibudejintu soo noqday, wasiirkii arrimaha guduhu soo noqday, wasiirkii arrimaha dibaddu soo noqday, xildhibaan golaha wakiilada buu noqday, mar waa uu tartamay. Maantana runtii hamigiisii iyo wixii dadka Somaliland ay filayoo dhan ayaa suurto gashay. Saa darteed waxaan u arkaa inuu yahay qofkii ku habboonaa.
Waay, mudane xildhibaan, fariintaada ugu dambaysa halkan yaad uga diraysaa?
Waxaan halkan uga dirayaa cid kastoo ka shaqaysay guusha Faratoon. Waxaan kaloo halkan uga dirayaa xildhibaanada reer Somaliland intii ka soo horjeeday ama musharaxa kale Khadar wadatay iyo intii Faratoon wadatayba. Waxaan kaloo halkan aan runtii ka salaamayaa cid kastoo u gucleynaysay guda iyo dibadba inuu Faratoon runtii soo baxo. Sharaf bay noo tahay, iyakana sharaf bay u tahay. Somaliland guul iyo gobonnimo iyo sharaf ayay u tahay. Waa cusub baa runtii u baryay dalka Somaliland. Odaygaas waxaan rajaynayaa in garbaha laga galo oo xilkana isagana aynu ugu ducayno oo la bari taaro oo wax allaala wixii dhiba ee xasarada ee magaxumaa Somaliland ku keenaya laga ilaaliyo. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika, internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha fiberka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.